Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Oglo, ka mid ah dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, ayaa dhaliilo u soo jeediyey isuduwaha Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, taasi oo uu ku eedeeyey inuu ka gaabiyey shaqadii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Waxaanuu fariimo u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo sidoo kale ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, waxaan halkan qayladhaan u dirayaa xarunta dhexe ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, oo aan dhammaantood filayo inay yihiin dad ku habboon shaqada ay qaranka iyo mas-uuliyadda ay u hayaan, heeganna ugu jira hadh iyo habeen siday ay u horumarin lahayn khayraadka nool ee dalkeenna. Balse waxaa nasiib darro ah in gobolkan Togdheer uu intii dambe oo dhan gaabis iyo dib u dhac uu ku yimi xagga heer gobol kaga imanaya mas-uuliyiinta heer gobol. Sida la wada ogsoon yahay, gobolkan Togdheer waa gobol Ilaahay ku manaystay khayraadka nool ee xoolaha, kaasoo leh bed aad u ballaadhan oo ay ku nool yihiin tiro badan oo xoolaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u raaca, waxaa ku taalla sayladda ugu weyn sayladaha Somaliland, oo maanta la filayo ku dhowaad 300,000 oo neefi inay loo iib keeno suuqa xorka iyo ah ammaanka, oo Soomaali badani ay kaga faa'iidaystaan oo ka baxsan Jamhuuriyadda Somalilandba markay arkeen inay ammaan tahay. Waxa innaga inala guban wasaarad ahaan in doorkii gobol ahaaneed uu ka maqan yahay meesha ay wasaaraddu ka qayb qaadan lahayd xoolaha kala imanaya deegaanada Soomaalida oo u baahan adeegyadii aasaasiga ahaa, inspection iyo dhakhaatiirtii inspectorska ahaa aynay ka howlgelin mar quraba, horena uga howlgelin sayladda, taasoo ah in wax taya leh dalkeenna aynu dhoofinno, ganacsatadana ay ugu jirto faa'iido inay wax tayale ay dhoofiyaan, xoolo tayale oo shay. Yacni inspectorsku waxa weeye dadkii physical ahaan, physical examination baa la yidhaha. Physical examination waxa weeye in neef iin leh inta aanay gaadhin hoyga dhoofinta xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera, in halkan check point lagu sii xoolaha lagu sii hubiyo inay 90% 80% lagu hubiyo, ay galaan laboratory examinationka ay galaan oo lagu hubiyo iyagana macsharada waaweyn ee magaalada Berbera ku yaala iyo dekedaba, sida uu ku ammaanan yahay isduwaha gobolka Saaxil. Haddaba waxaa jira, mas-uuliyiin, in gobolkayagan ay saamaysay shaqo la'aan, wasaaraddii ay fadhii tahay oo mas-uuliyiintii ay waxa weeye dibudhac ku yimi adeegyadii xadkaa ballaadhan iyo badkaa badan ee gobolka ku fadhiyo ay maalin walba ka soo qaylinayaan xoolo dhaqatadii. Waxaa kaloo iminka, alxamdulilaah, wax lagu faan ah ku soo kordhay gobolka oo jira waxa la yidhaha dairy farms oo hab casriya loo sameeyey, xoolaha oo la xeraynayo oo intensive oo ku hareeraysan, caano fresh oo caafimaadkoodu sarreeyo la keeno oo loo soo iibgeeyo ganacsato u baahan dhiirigelin iyo garab istaag iyo in ay maxay ahayd adeegyadii caafimaad ka helaan oo u nugul xoolaha la xereeyo oo kale. Waxay u nugul yihiin xaaladaha caafimaad ee kala duwan ee la kulmi kara. Sidaa darteed waxaad mooddaa inay ka maqan tahay meesha oo ay mas-uuliyaddii gobolku ay meesha ka maqan tahay. Waxaa kale oo jira, sidaynu ogsoonnahay, in maanta ay tahay xilligii xajka. Mar horena waan sheego oo ku celiyey, ilaa 300,000 oo neef ayaa soo gelaya. Waxaa loo baahan yahay inay heegan galaan dhakhaatiirta gobolku oo ay ilaaliyaan Maxay ahayd sidii wax tayale waddankeenna ee uga dhoofi lahayn xoolaha. Waxaa kale oo jira arrimo dhowra oo gobolka ka jira. Waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay meel uga toobanba waaye. Inaan miidiyaha warbaahintan aan qalidhaantan u soo mariyo maanta waxay igu kalifay in mar walba xogtii aan u diri lahayn wasaaradda dhexe ay mas-uuliyiinta gobolku isku dayaan inay dib u soo celiyaan. Arrimaha dhowrkaa caqabadda ku ah waxaa ka mid a musuq maasuq, bias oo ay imanayso. Waxaa ka mid a agabkii wasaaradda, surgical equipmentski oo gabaabsi si maalin walba aad arkaysid inay sii dhammaanayaan oo ay lumayaan, dayac u lumayaan. Waxa aad arkaysaa dawooyinkii unique u ahaa ee xoolo u baahnaayeen oo wax laga naxo ah oo suuqa aad ku arkaysid dadkii xoola dhaqatada laga gadayo. Waxa weeye waa waxyaabaha aadka qofka dabiirka leh ama dhakhtarka ah ee muwaadinka uu ka yaxyaxo ama uu waxa weeye beerkiisa ay taabanayso. Waxaan soo ku soo gabagabayn lahaa soo jeedin xoolo dhaqatada gobolka Togdheer in ay mar walba xaaladaha caafimaad kala tashadaan dhakhaatiirtooda oo heegan u ah, oo aanay iyagu si gaar ah xoolaha u daweynin si aanay xoolihii waxyeello ugu soo gaadhin. Taasi waa taa. Ganacsatadana waxaan kula talin lahaa in ay si aynu wax wanaagsan u dhoofinno xoolo badqabka dhakhaatiirta kula shaqeeyaan, si ay xoolo caafimaad qaba dalkeenna iyo innagaba ay u tahay waxaa la yidhaha customer care-ka aynu dadka aynu xoolaha u dhoofinay, waddamada xoolaha u dhoofinayno, ay wax wanaagsan inooga gaadhaan oo tayo leh. Mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumada waxaan leeyahay hanala soo gaadho, hanala soo gaadho oo hoos ha naloo eego gobolka iyagan, oo gurmad qaran oo wasaaradeed ha naloo soo diro.
Ayaa la xiga Ducaali Bukhaari, Burco.